Anigu waxaan ahay naagta qaranka Somaliland u dhimata. Anigu waxaan ahay naagta Somalilandnimada iyo dowladnimada iyo isaaqnimadaba ilaalisa. Maxay aniga ii sheegaysaa?
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Odaygii Garxajis ee Cadda Gude ciidankii ku dhintay maxaa Habar Jecle ka dhigo Garxajis ka dhigi waaye? Waa su-aashaas weydiiye, waa taa. Bal taa, bal arrintaa bal ka waran. Waan yaabay. Afar baa la socday, laba Habar Jeclaa iyo laba Garxajisa. Labadii Habar Jeclun baa dhintun baanu maqalnay. Waxaan Habar Jeclaa xabadda iyaga ku dhufanaya ee kuwa Garxajis ay ugu dhici weyday baan garan waayey ee Habar Jecla shiishka saaray.
Waa kuwe, waa kuwe. Maya, kuma dhacdo. Haa, maya, shiishka anagu la saaran yahay. Heesta ma maqasha? Liifaa ii saaran qoftan shiishaa anagu shiishka noo saaran yahayba. Daaroodka anaga
Shiishka ii saaran, idigu shiishku ii saaran yahay.
Annagu shiishkana saaran yahay. Haddii Garxajis uu cid dilaya, anaguna dilaya. Hadday Habar haddana annagaa niikinaynaa. Wax naga futo waaweyn ma jirto. Ma maqasho? Majeerteenkaa bariya waaweyn waa been. Habar Jeclaa bariya waaweyn. Haa, waa niikinaynaa, sabaayad baa dubaynaa. Haa, jiidda horaan taagannahay. Talaaya talaaya, qaranka, qaranka, alla qaranka, alla qarankii baa lasoo weeraray, alla qarankii. Ma Dhulbahanta, ma Majeerteenkii xagga ka soo galay? Hayaay, qaranka. Haa, maanta Ogaadeen iyo reer Caynaashaa wada degano. Hadday hashaas way cabtaa ima cabtaa, hadday isku dhacaan daqiiqad baa la dhameeyaa. Somaliland oo dhan iyo Habar Jeclo dhan oo guuraysa waa la heshiisiiyaa. Ceergaaba hadduu dagaal ka dhaco, Dhulbaanta iyo Warsangeligiyo Muse Ismaaciilka iyo inta yara biciidaha wada degan hadday isku dhacaan, daqiiqad baa la heshiisiiyaa. Haa, madaxweynuhu wuxuu soo xidhay dhara wada cadcad buu soo xidha, maasha Allah, qurux badan weliba oo aad ugu soo baxay. Haa, suldaankiina dhar way isu dhar ekaayeenba. Ha, suldaankii Hartiya Warsangeli, Allaha karaameeya awowgey, wayba isku ekaayeenba. Waa laysu soo ag fadhiistay nabadii. Waxaan kur daqiiqad baa la dhameeyey. Tii qor lugudna waxaa la yidhi dee hayna waardiyeeyaan, innaguna aynu baashaalno. Ha, si toosa aniga xaqiiqada dhabtaaba in adeer layga helaa. Anigu tolkay cidna caayi maayo, cidna u gafi maayo, runtaanu sheegayaa. Ilma adeerayaal, meesha ka danaysta. Ha, qofka gurigaaga ninkuu yidhi sinaan mayno, muxuu yidhi Hadraawi? Adna diid sarrayntiis. Walaalkaa maanta waa inuu wax kuu ogolaadaa, waa inuu walaalkaa ogaadaa inaad u dhimanayso, waa inay Isaaq ogaadaan inaad adigu maalin walba u dhimatid, inaad jiidda degan tahay, inaad walaala tihiin. De walaal, waxaasoo dhan laguma oga. Dagaalkii Habar Jecliyo Habar Yoonis islaysa baa lagaa dhex arkaa. Waa lagu xasuuqaya, waa lagu dabal jaraya. Dee aamin oo liqoo ha kaa dhacdhacdo. Biyo la'aan baad weliba ku liqaysaan, cad ba afka laydi kala dhacaya aad ku liqaysaan. Habar Awal awalba isku deegaanna mayd ahayn, shaqana isku mayd ahayn, isaaqnimo guud baa idinka dhexays. Ha, isaaqnimadii guudna dee waa idinkii Ceel Afweyn kusoo shiray. Ha, si toosa ma been baan anagu idiin sheegnaa? Ma been baan idinku qancay?
Garxajisa Inaad soo qortaan waa ka Habar Jeclay, waa ka liiga Dhulbahante, liiga Dhulbahante waa abaalkooda. Inaad maanta idigu ereyadaa soo qortaan doqonnimadiina horta waa abaalkooda. Inaad liiga Dhulbahante soo qorto waa markay futadaada difaaceen, waa markay kuu dhinteen, waa markay dariis kugu dhinteen, waa markay jeel kuu galeen. Nacalaa aabaha ku yalle, bilaa abaalin, bilaa abaalintu dhashay.
Waa la kala adkaaday. Xigmaawiyow, horta libintu cid aan lahayn ma qaadan karto. Annaga hadday Isaaq gudihiisa noqotona wayna yaqaanaan Isaaq Habar Jeclo waxaanu nahay inaanu cid iska celino. Say u dhaqmi jireen iyo dhaqamadoodina waa la yaqaanaa. Hadday Daarood noqotona iyagaa naftooda nooga baqa. Horta reerka keliya maanta reer Sheekh Saxaaq cabsi cabsida horta waa annaga. Taa marka laga yimaado, annagu cuqdad ma qabno. Adigaagaa Xigmaawiya baanu maanta ku caayanaa, dhulkaanu kaa taagaynaa, berrina waxaanu kugu difaacaynaa foreefyo iyo wan ejyo iyo tiknikooyin. Yaa usoo dhawaan karaanu leenahay ninka Sacad Muuse ina adeerkeena ka sheekee. Ha, intaas annaga ku xunna. Markaa dad qalbadu jaban tahay, Isaaq qalbadu jaban tahay, Isaaq daba socda habar habartii dagaalkii dhacay, Isaaq shirkii Ceel
Nacalaa aabaha ku yaalla, waa gabadh Habar Jecloo Muuse Sheekh Isxaaq oo laandheerada oo reeyoonisa. Nacalaa aabaha ku yaalla, midgaan iyo midgaan ku dhalay yaa guriga.
Daaroodkeedi, Daaroodka yaa dhalay dee.
Afka sanka ka hadasho reeyooniso Habar Jeclaa weeyaan. Sijiga hooyadaa wase, midgaan iyo midgaan ku dhalay ay axmaqa dulliga aabbaha asalada ka was. Laandheerada laandheer dhashay oo reeyoonisa weeye, sinjiga hooyadaa wase. Ma aabbahaabaa ka dhigay markaa dalaabkiidmayo? Haddii qalbada ku jebisay markaa ma Dhulmaantaad ka dhigaysaa ee faqash? Idigaa Yusra Harti ahaa, idigaa nasabadda ka baxay, idigaa jabhad ahaa, idigaa faqashta ehel tihiin. Midgayahu midguhu dhalay. Kamaanaan maqal anagu Habar Jeclaa Yusra Harti baanu nahay, kamaanaan maqal. Idigaa dhaqankaa leh salaba biijin iyo Yusra Hartiga jabhadda dameeraha.
Sinjiga aabbihiin iyo dhilooyinkaad naasahooda noo soo salaaxaysaan banacalaa ku yaallay. Wasaq iyo aan xishoonnay iimaan kala ee dowladnimadii ku ciyaaray ee buurta fuulay ee qarmuunka ee cadowga ee shisheeyaha ah, qurunka gunta ah, midgaha ah ee Isaaq iyo Somaliland ba ceebeeyey wasakda ah. Haddaad sii talisaan ood Somaliland dambe sii joogtaan, beelaanaan lahay way noo tahay dalabka idmaya. Every fucking night qabiil Isaaqa sidaa loo kicinaya, dalabka idmaya, qalbada ku jebinaya, hooyada futada ka was. Waxaad ka heshaad leedahay. Dabkan adaa istaaray, adaana baktiin kara, Ilaahay baad leedahay. Dhiladii aad naasaha ka sarsalaaxaysay, dadka ka sarsaaraysay, dee ha ku badbaadiso Israa'iil, ha ku badbaadiso. Te futada ka gal waaye, ama god qodo ama cirka qabo. Haa, nacalatullaahi calayk, kalaab kalaab dhashay. Welibana stiil way sii hadlayaan oo sii kaftamayaan. Ka waran adeegooda qurunkii iyo saqajaanimadii ay shalay sameeyeen baa lagu dhaafay, tiibay tan ku darayaan, tiibay tan ku darayaan. Aniga qoladan Habar Jeclaaba igaga daran ee loo sacabtumayuuna la leeyahay Abdullahi Gudmi SSB SSB waa dhiigyo cabadii allah, waa laandheerayaashii qorigu qaadanay.
War sawtii la cunay xidnaawi, SSB da xaggay joogtaa? SSB da sawtii la cunay miyaanad ogeyn? SSB baa ka maqashaa deer. SSB da walaal ma jirto.
Waa
Midda kale aniga kuwale waa Daarood. Warniyo anigu run baan nii sheegay. Aniga ina Ibraahim Jaamac Haa baa la yidhaha, naag laandheeraa oo Cismaan Yoonis oo Cilmi Baaloo reer Muumina baan ahay, oo reer Yooniskii sandaladii guud ee Habar Jecla ka dhalatay. Ismaqal ma jiraa? Hooyadii run baa walaal laydiin sheegaya. Anigu tolkay baan la hadlayaa, iyagaan canaananayaa. Qolal ha iga soo futaan, dhulka ha iga taagaan hadday rabaan. Anigu Habar Jeclaan la hadlayaa. Ciilka loo qabiyo, cadaawadda loo qabiyo, waxa loo gumaadayana in adeer dee waan sheegayaa, because de waan ka dhasha. Meegag baan qaadan jiray, Isaaqoo dhan baan u qaadan jiray, Isaaqoo dhan baan dusha ku xambaarsanaa. Dee walaal, Isaaqoo waan idin dhigay, because inaa ina cabtiin baan arkay. De walaal, qasab baa qasab maaha, jacaylka qalbigu ka dhashaa walaal. Haa, cunsuriyiin baa tiin, gunguni dhasha baa tiin, inaanu maranaa doonaysaan si toosa walaal. Haa, yaa ka hadlay? Ma noo sheegi kartaan? Somaliland oday dhaqameed bay ku dhisan tahay. Garxaajisow, oday dhaqameedkiina iyo Habar Awalow iyo Habar Jecloo wada socota, iyadoo nabadda deegaanada bariga, colaadda deegaanada bariga ka taagan, cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Anigu dhallinyaradaan la hadlaya. Cid ka hadlaysa miyaa aragteen? War maxaa halkaa ka jira? War Laascaanood arrinteedii hala galo, wax ka hadlay miyaad aragteen? Fiimo quujo niikinaysaa noo keenteen in maadeerayaa. Aawe colaadii deegaanadeedii ka jirtay? Aawe isu socodkii iyo gaadiidkii waddadii xirnayd? Meeday? Aawe inamadii yaraa 20 jirada ah hooyooyinkood guryuhu ka hooyaan ee xabsiyada ku xidhnaa? Nacalaa hooyadii ku yaala. Inaad keligiin qadaysaan baa doonaysaan, waa laydin daxaraynaya. Meeshaan meel lagu baashaala maaha walaal. Meeshaan dad baa usoo dhintay. Ha, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, maalin walbana waanu u dhimanaa. Mujaahidkayga ugu weynaa injir baa usoo gashay, Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariistay. Xaq baanu annagu dalka ku leenahay, maalin walbana annagaa idin difaacnay. Isaaqow, wax deegaanada yada ka hadlaya colaadooda maanaan arag. Dhallinyaradii dalkaanu nahay, waxaanu ku leenahay xaq. Waxaanu nahay, waxaan kugu oriyay dadkii dalkan usoo dhintay. Waxaanu nahay kuwii kimista dubayey, waxaanu nahay kuwii qaaraanka soo gurayey, kuwii tollaayay lahaa, kuwii isaaqnimada ku ooyayey, kuwii waxaan ku idhi dad aan waxba ka dhaxaynin oo ay halkaa wada degan yihiin oo geerooda isku sumad yihiin la dagaalamayey. Miyaa nagu tixgelin weydeen oo nagu ixtiraami weydeen? Ma raggayga xidhan baa nagu ixtiraami weydeen? Ma inamadeeda dhinta baa nagu ixtiraami weydeen? Ma waxaa nagu ixtiraami weydeen deegaanadayda colaada ka jirto? Ma wadooyinkayga xidhan baa nagu ixtiraami weydeen? Qalbadaa laydin jabinaya, runtaa laydin sheegaya. Meesha tanna meel reer keliya intay madax ka noqdaan ay ku baashaalaan noqon mayso, meel la wada leeyahay bay noqonaysaa. Anigu waan faanayaa. Haa, haddii maanta wax la dooranayo, codka ugu badan deegaanadaydaa laga keenaa. Markaa gabar Habar Jecla ahay. Anaa Somaliland ilaaliya, anay wax igu tahay nin calool Isaaq ku jira oo futadiyo barida la baxay inuu annaga meeg noogu qaato isagoo caana maraaci cabayo. Maxbuus waxaad tihiin harti in adeer dee nagama kiin qabata. Isaaqow, waa laga naqsanayaa. Meesha tanna meel reer keliya ku baashaalaan oo madax ka noqdaan ma noqonayso, meel la wada leeyahay bay noqonaysaa. Ha, meel loo wada siman yahay bay noqonaysaa. Maxay ku dhinteen raggii halkaa dhintay ee halkaa ku dhintay? Madaxweynuhu hadduu nabad qaadanayo iyo hadduu cid la hadlayo iyo hadduu cid la heshiinayo, shacabka reer Sool dad baa ka dhintay, annagana dad baa naga dhintay. Madaxa bay leeyihiin, meeqaam iyo masab bay leeyihiin. Waayo annaga naag yarna loogu soo dhisaa? Soo dhafoor taabasho annaga nalagu dhafoor taabanaya maa? Ilaa dadkii ugu badnaa ay u dhintay baan nahay, kuwii meegaga loogu qaadanaya baanu. Annagu saaqa kale la mid ma nihin walaal.
Maanta ninka Arab iyo ninka Habar Jeclo isku si loolama kaftamo, ninka Garxajisna isku si ulama kaftamo. Nin Araba hadduu nin Garxajisa soo hor fadhiisto, dawacaley waa anigii xeraystay buu odhanayaa de. Laakiin ninka Habar Jeclo nin Garxajisa markuu soo hor fadhiisto, Faysal Cabdi Bootaan baa kaa xidhan buu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna adeerkiiyo siidhisituu ilaalinayay. Walaal Isaaqow, annaga waana nacabtihiin, nama arki kartaan. Dhallinyaradayada inay dhintaan bay doonaysaa. Muudgal inay dhallinyaradayadu
Inaadara soo gaabi dee.
Ma soo gaabinayna, muudgal.
Galmudka lama soo gaabinaya adiga yes yaan adiga lagaa jarin ka hoose galmudka yaan maqaska hoose kaaga jarin.
Waxaa doonaysaan Isaaqow in adeer inay inamadayada dhallinyarada inay madhaan baa doonaysaan. Odayaashayadii waxaa siiseen baabuur maaqaandaan wax ku dhacay waa saan isiridee. Af wax cune xisho, af wax cune xisho. Reer Sheekh Saxaaqow, aniga Kuuriyaa laydhaha, xaqiiqada dhabtaa baan ka hadlaa in adeer. Haa, maanta ninka kaa xidhan ee Laascaanood kaaga xidhan ee dixirigu galay ee curyaamay iyo ninka Hargeysa caloosha weyn xoqaya ee caanaha looda cabaya, labaduba waa reer Sheekh Saxaaq. Adiga ka dixirigu galay maxaa kaa dhigay? Ilaahay miyaa keligaa kuu qoray, mise Isaaqnimadoo dhan baad mas-uul ka tahay, mise Sheekh Saxaaq baa keligaa ku dhalay? In adeer macan, aniga dhiiggayga Ilaahay unbaa qiyaasi kara, dareenkayga aniga Ilaahay unbaa og. Qof bini aadana oo dareenkayga qiyaasi karaa ma jirto. Haa, qof bini aadana oo aniga
Iisoo kufi anigoo Habar Awalaba dhiigga maanta boqolkay maraya iisoo kufi.
aniga dareenkayga cid qiyaasi kartaa walaal ma jirto. So waxaa garateen maaha inan
Maya, bal balaagaya bal yar nasta adigu markaad soo karay bal tagtaga yar nasto. Bal ku socod balaagaya, bal ku socod. Maxaad adigu maxaad haddana kiid maya ma ah. Bal ku socod balaagaya.
Anigoo Habar Awala Xigmaawiyoon salaamay adiga dadka meesha saaran ba dhammaantiin. Inaadan dhiigga boqolkay maraya ina yaroo jiidda nooga jirana waanu kasoo kaxaysanaynaa. Been kuma sheegaye. Waxaa la yidhi waxaynu cafinaynaa dembiilayaasha iyo dhiigyo cabka. Dowladdan Habar Jeclayadaa keentay oo dhisatay oo dooratay, farteedii bay horta eeday nafsigii Muusena uu
Ha ku dooratay adigu maxaad qalasa iska dhaaf. Eeg, anu waxaan ku nacay futa awal, waxaan ku nacay nacdal baa aabihii ku taallay iyo jilicsitaa tihiin.
Waar bal sugrayaygaanu hadlaynaaye dee horta meeshan eeg, anigu shaksi baan Habar Awal ka haya, dhegeyso waryahay Xigmaawi, anigu rayaygaan hadlayaaye.
Aan dhagahaga furo. Kumay codaynta Habar Jeclo hadday Muuse Bixi ka codaysay xor bay yihiin. Mala abuurtay maxaad u cunayo u qaniinayo Muuse Bixi bay ka codayeen taad ugu
Waxa waa laga fikiraa dee Xigmaawi, ila iyagaa keenay dhibkane oo dhane, ila iyagaa meesha keenay odayga yare.
Adiga waa ti lagu gumeeyey ee bur lagu fuulay ee aabbaha lagu wasay, maxaa kaaga meel yaalla? Adiga waa ti maanta dembiga dusha lagaa saaray leeyahay Muuse Bixi baa ka dambeeya.
Waxa iga meel yaalaan kuu sheegaya, waxa iga meel yaalaan kuu sheegaya.
Hadal, Muuse waa dhacay.
Niyow, Soomaaliya calankeedii baynu qaadanaynaa, Soomaaliya isku shubaynaa. Meesha waxaa la yidhi ha la cafiyo. Maxaa la yidhaha? Aniga fikirkaygu waxaan leeyahay Isaaqa iga dambeeyo, maadaama la yidhi dhiigicabka ha la cafiyo, dhiigicabkii hore ba aynu cafino, Soomaaliya aynu ka mid noqono. Somaliland waxaa la dhahaa ma jirto, way duntay, ha lagu kala guuro. Saasaan leeyahay anigu, fikirkaygu waa kaas. Calanka Soomaaliyaan qaadanaya.
Awalba Soomaaliya ahaydeen, jabada argagixisaa baad ahaydeen, futad jeclaa dagaalka ku dhameeyeen moogta futad jeclaa isku soo
War dhulbahanto gala muudka, bal dhulbahanto gala muudka, dhulbahanto gala, dhulbahanto. Anu su'aal baan ku weydiinaya. Waa isa kale balaag dhamay aday taas kaaga dhan tahay. Aduu energy ba ma haysid. Sacad Musaato caano loo aad baad ka dharagtay, marka energy aad ku hadashid mala. Laba ereyun baa tiri Soomaali weyn baa la tagayaa, Soomaali weynaha lagu seexdo, adiga muudka iska galay. Energyga adiga waa intaa. Habar Awal iyo Habar Jecel inay si u kala dhifrid badan yihiin, u kala awood badan yihiin, u kala karti badan yihiin baan dadka u sheegaya. Waa xaqiiq wey. Adiguna laba kelmadood baad ku xiiqday, cunuhu kugu caddaaday. Maad caanihiina iska cabtaan oo iska joogtaan, maraqa iska cabtaan. Maxaa waa la ooyeysaa? Mana maqlaysaa ninkaaga waqooyi baray? May maqlaysaa nimankan?
Xigmaawi, hadalka muhiimadiisaa la sheegaaye.
Hay way galmuudka inaad hay may maqlaysaa? Keliya kulama hadla hadlaya, Habar Walba baa la hadlaya. May maqlaysaa inaad Inaad adiga ninka waqooyi bariyo jabhadda meel la shaqaynaysay jabhadda meel la shaqaynaysay.
Maxaa tiri balaagay? Banuud gala ee gabadhaas hadal bay tiri haddeer dhegeysta. War baluka
Waa
Haya.
Waxay tiri Habar Jeclay.
Lady Style adigu waxaa tahay tii ugaas guud u siigeynaysa miyaa tahay walaal?
Gabadh baa kaa
Ma tii ugaas guud u siigeysay baa tahay?
Wareedha baliikaani. Gabadha
Gabadha
War maxaa
su'aasha uga jawaabaya ii kaadi.
Ikaadi.
Gabadh baa kaa dul waxaan leedahay maqli maayo.
Adeer ma uga jawaabaa ninkan iga gaabi.
War bal hay ikaadi Waqtida Kuuriya ikaadi, bal Kuuriya ikaadi. Habarta sidatee shaashada qorqoraysa, Lady Style sidata, ma tii ugaaska guud u siigeysay baa tahay adigu walaal? Ee uu lahaa
War ma dhegeyso, horta dhegeyso inaad ma maqashaa?
Waar adiga Su'aalaan ku weydiiyo, adiga su'aalaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiiyo waxay tahay, jabhaddan buurta iyo idigu miyaad wada shaqaynayseen?
Haa, war wada shaqeynaa nimanka Yusra Harti baa dagaalka Goojacade inta ka baxday baan kuri baa noo soo galeen, waxaan ka wareejinay Gacan Libaax bay ka dagaalamayeen iyo shiikh iyo halkaa garanaysaa.
Maxay ka dagaalamayeen?
Nimanka Yusra Harti wey, nimanka waa niman Hartiya, ma garanaysaa, nimanka cirra hogaaminaya.
Naga isagoo hawl kalu wataa, waxna waa fooste. Shiikhna sheegay, shiikh yaa ku dagaalamay harmi hore naga tag. Haddaba gabadhaa su-aasha uga jawaabaya, waxay tihi Habar Jeclo iyagaa Garxajis keenay. In adeer macaan, meesha tan calanka Somaliland waa
Inaan maya waan garanayay nahaadha iska cel waaye makuu casay inaadan niyo haadha naagahan habara warshoorad bayna gelinayaan nacla aabahood ku yaal.
Maya, caayi maayo, caayi maayo inaadeer, anigu cidba inaan caayo kuma talagelin.
Haddaan maya Haddaan iminka kuu caseeyana wallahi kabo wallahi waa laydin Afkiina edab yaala anu futa futa awalay.
Maawiyow. Waanagii Maawiyo, waanagii ballanay, aniga may maqlaysaa? No, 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 no.
Afkiina edab yaala, nacala aabihiin iyo sijigiinaba ku yaala. Iska siigaysta meelaha, iska jooga, munaafaqadiinni ka shaqeeya. Sacsac muusow nacdal baa futada aabihiin iyo awgiiba kaga taalay. Daaqada intaad soo qabsataan shoolad anaga ha nagu soo leecinina, waxna iskama celisaan, irbadna dhuuma gelisaan, afkan waa idin dheeryihin. Haddana habar awo, habar jeclo, habar jeclo, habar jeclo, kaadi afka kaga shubide haddaad afka dheer dheer uray la gasho sida habartaa lady stel ugaaska gudis kala siigaysta. Maxaa idin waalay oo meelaha iska joog jooga, edeb iska jooga walaalayaal.
Maxaa dadka wacaayaysaa?
Ana waa hore.
Aniga waxaa la yaabaa
Shoolada lagu soo furayaan eeg, ma yaqaanaan sida wax la iskaga celiyo. Waxaan rabay inaan mayga siiyo oo ay caayaan Yusra Harti, qalbada jibiyaan iyo naagtii xumay dulka heleen ka hadlaan, ficil hadlaan baan doonayay. Daaqaday kuu soo qabsan waxay ku odhanu Habar Jeclo dee iyaga ayaa keenay Yusra Harti. Wax kale kuma hadaaqaanba dhareerayaashani.
Inaadan maqlaysaa Maawiyow, anigu inaadan waa kaa tegayaa, laba kelmadood baan ku odhanayaa.
Waxa carruurtaas
Inaadeer macaan, horta Isaaqnimada tan cid looga sheekaynayaa ma jirto. Isaaq hal xasiig buu ku wada fadhiyaa, hal caw buu ku wada fadhiyaa, waa lays yaqaanaa. Haddii dagaal ay noqoto, waxaan ku idhi sokeeyana waanu lays yaqaanaa. Annaga Habar Jeclaana la dhahaa, inaadeer run baan kuu sheegayaa. Hadday dagaal shisheeye noqotona, annagaa reer Sheekh Saxaaq iyo reer Somaliland oo dhan difaacna. Annagaana adduunka naloogu neceb yahay, haddana annagaa nalagu seexdaa, libintayadaa lagu seexdaa. Libinaanu annaga keenna midaan ahayna Somaliland kuma shaqayso. Doorashaanu annagu keenna midaan ahayna Somaliland kama shaqayso. So waxaa garatay maa in adeer macaan, meesha tan qof waliba hadduu doonayo inuu iska hadlo, waxay dhahaan qolada Raxaweynta afwaako maylaka aame. Haddaday waa af Raxaweyn, afka qof waliba Ilaahay waa u sameeyey. Ina adeer macaan, meesha tan hadday cidi teetal sheegan karto, hadday cidi laandheeranimo sheegan karto, haddii 18 jirkeeda uu ku dhinto, haddii nabadda Somaliland iyo midnimadeeda cidi ka shaqayso, aniga ayaa sheegan kara libin. Naag Sacad Muuse Gabiley ka timina ma sheegan karto, mid Garxajisoo niikinaysana ma sheegan karto, mid kaloo Isaaqana ma sheegan karto. Meeshan waa laydinku ilaaliyaa, idab baa yeelanaysaan niyow, siilka iyo futadaana sacabka saaraysaan. Wax meeg la yidhaaho annagu aanu idinla qaadanaynaa ma jirto. Maxay isu qarxinaysaan annaga? Annagu walaal iskuma kaaya qarxin kartaan. Annagu waanu tashanaa, annagu waxaanu nahay reerka heerade 3000 oo wiil, 3000 oo wiil 24-ka saacadood gudahooda heedade iyo intaasoo hubiya gaadooda hablahoodu ay ku sameeyeen. Reer Sheekh Saxaaq oo samayn karaa dee ma jiraan walaal. Haddana waanu talaasunnay, annagoo midnimadii ummadda Somaliland ka talinayna baanu hubkaygii dowladaan jirin oo niikinayso, naaga soo dhaweynayso, siil baashiraysa aanu ku wareejinay. Aniga inaadan xaqiiqada dhabtaabaa layga helaa. Aniga yaa wax igu samayn kara, yaa ilaqi karaa? Fakin anugu naaga bar jeclo Muuse Sheekh Saxaaqa baan ahay. Run baan idiin sheegayaa, anuu 20 jirkayga jiidda ku dhintaa. Soomaali waan idinka leexanayaa. Soomaali anigu oog iyo shangeed ku hortaagnaan maayo. Ha Garxajisna iga dhex arki maayo dagaalkii habar habartii dhacay, Habar Awalna iga dhex arki mayso cirkii shirkii Ceelaf Wey ka dhacay. Waan idinka hor leexanayaa Soomaali. Nin Hargeysa ku qayilayo, caana maraaci ku cabayo, futadiya naasaa la baxayaana ma jirto. Waa layswasayaa, aakhiraa layska xidhayaa. Nin walbana reer buu noqonayaa, nin walbana gurigiisuu soo xidhanayaa. Maxaa laysu kaaya dul dhaqayaa? Laakiin hadday maanta cidi libin sheegan karto oo cidi faani karto oo cidi hadli karto oo cidi korkayda kaga kaarji kartaa, waa annaga. Mujaahid baa laga hadlaa, mujaahidiin baanu nahay. Ninka injirta usoo gashay ee guddoomiyihii SNMta ahaa ee waxaan ku idhi mujaahidiinta laga hadlayay, kuwa madaxda noqday ay salaamta u saari jireen, guddoomiyihii guud ee hogaamiyihii ugu weynaa anuu iga dhasho, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa. Dowlad sharaf leh iyo waxaan ku idhi meeqaam sharaf leh iyo wanaag sharaf leh buu wareejiyey. Aniga gabadh adeerkeed ciidan Samaroon oo reer Somaliland intuu $200 siiyey jiidda uu keenay, hadday ku dhinteen iyo haddii lagu xidhay, aniga ima odhan karta dee Habar Jeclaa la difaacay. Aniga ninka Samaroone caanaha lo'da ku cabaa Gabiley markuu i difaacayo, ninka Habar Yoonise Suuq Galbeed ila degan baan aniga i difaacin. Anaa Habar Jeclaa, anaa dhinta.
Anaa dhaawacma, anaa meeshan ilaaliya, anuu suldaankayga igula dardaarmaa, anuu yidhaahaa dalka hala difaaco. Meeshaan hadday noqoto maalinba nin baa madax ka noqonaya, cidduu doonuu keenaya. Inaadeer caqligaasu ma shaqaynayo. Soomaaliya oo dhan baan hor fadhiyaa, waan ka hor leexanaya. Halays wasadee, ma annagaa idin dhalnay? Adduunkaa noogu nocobtiin Isaaqowe. Naag Garxajisa markaan maanta meeg la qaadanayo, kii futadeeda ilaalinayay ee 200 nin intuu dilay, kii 201da ku ahaa isagoo xabadda ku wada lagu qabtay bay meeg igula qaadataayo. Faysal Cabdi Bootaan, shame on you. Isaaqnimadeede warni anaa isaaqnimada hooyadeeda wasa haddaan idin leeyahay. Calankan Somalilandna laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waa laga tirtirayaa, hoos baa loo dhigayaa, nin walibana gurigiisuu ilaashanayaa. Maxaan anagu Dhulbaanta isku haynaa? Ninka Boorama jooga iyo ninka Gabilay jooga, ninka Jaamac Siyaad iyo ninka Bahararsamaa iiga dhow. Saasaan isagaan darisnahay, isagaan weydiinayaa geelaygu markuu iga lumo oo aan leeyahay waraadha geel sumad lama aragta, uu leeyahay war bal xaggaa ka eego. Oday ab ka dhow. Shalayna annagu Dhulbaanta annagoo Habar Jeclaa waanu isdili jirnay oo libinna igalamuu tegi jirin.
U sheeg, u sheeg. Waa inaad maqashaan.
Magaalada anaa
Hooy, hooy, waa maqlaysaa?
Reer Sheekh Dhegayso, aniga maanta Xigmaawiyow sideed buu dhalay Sheekh Saxaaqe.
Wax ku qaada islaamihiina.
Ninka maanta halkaa intuu soo fadhiisto 54 magaalo oo reero kale leeyihiin degane geeloodu ku cabaa waa kee? In adeer weligay baan dhiman jiray anigu, awowgay oo dhimanaya oo qori sita oo waxaan kuri gudi sita oo waran sita oo laab sitaan anigu caqliyaysta walaal. Anugu gabadhuu ka tafiqa awow yahay baana walaal. Ninkii yidhi inkastuu isgoymaysto iyo inkastuu isgumaadaba Isaaq guudka sare iyo gundaa waa ka walaalo. Macallaa hooyadii ku yaal reer Sheekh Saxaaqe, runtaa laydiin sheegaya. Ha, awowgay buu ahaa walaal. Ninkii yidhi inkastuu isgumaystiyo inkastuu isgumaadaba Isaaq guudka sare iyo gundaha waa ka walaalo. Walaal macaan, tan annagaa u dhimana. Kii waranka ku dagaalamayay buu ahaa awowgay, kii waranka ku dagaalamayay isagoo Ciise Muuse u hiilinaya Dhulbaanto gowracaya lahaa aargeeladha buu ahaa. Adeer, annaga meesha tan annagaa u dhimana. Habar Jeclaa u dhimata, Habar Jeclaa qaranka ilaalisa, Habar Jeclaa midnimada ka shaqaysa, Habar Jeclaa tanaasulka keenta. Kibirkiiba idinka batay, waad kibirteen, waa laydin kibir jabinayaa. Mugaan baa la idiin keenayaa, sawaaxili baa la idiin keenayaa, waa kuujahaaba baa la idiin keenayaa, jareer baa la idiin keenayaa, hablihiinaa la wasayaa, siilkaa bater la iskaga gurayaa. Jiidana anigu deganaan maayo, joogina maaye, waan ka hor dhaqaaqayaa. Qof walboo soo galaba waxaan leeyahay soo dhawow, anaa hooyadeed Somalilaannimada wase, ku soo dhawow. Wixii aad ka heshana waxba ha iga siin. Soo annaga maaha waxa welina lagu daba taagan yahay meesha tan soomay noqon meel qofkii maya, meesha tani soomay noqonin meel cid waliba soo galayso.
Lady Stella, ku tusaale qaado xagga dagaal baa soo socda.
Isaaqoo mid baan sheegaya. Waxaa idinka dhaadhacsan ragga maanta, dhegayso, maanta waxaa ka dhaadhacsan sideedda oday ee reer Sheekh Saxaaq.
Waad ku sii
Waxaa maanta ka dhaadhacsan marka Habar Jeclo laga reebo, waxaa Laasacaanood ku xidhan waa Habar Jeclo. 400 oo nin baa idinka xidhan. Qofka Dhulbaanta markuu yidhaaho dagaal baa naga dhexeeya, meeg ha igula qaato, ha iskeekay difaaco. Aniga ninka igu leh reer Sheekh Saxaaq ama naagta igu leh 400 oo nin baa kaa xidhan, na aniga 400 oo nin igama xidhna. Meeshan waxaa ku xidhan 50 nin oo Madhibaan ah. Meeshan waxaa ku xidhan 80 nin oo Samaroona. Meeshan waxaa ku xidhan Tumaalo. Meeshan waxaa ku xidhan Madigaan. Meeshan waxaa ku xidhan Jaarso. Meeshan waxaa ku xidhan Ciise. Meeshan waxaa ku xidhan Garxajis. Ha iskaga yaraada Garxajis nin kastay dee niikinayeen. Habar Awal baa walaal meeshay saraakiisheeda ku xidhan tahay.
Inasa haddaba inasa waxaa soo dhaweynayaa Nabadooradii.
Aniga inuu carabka igu bato. Aniga dhagayso, Xigmaawiyow, Xigmaawiyow, inuu aniga carabka igu bato oo meeg walba iyo qof walba u dhaha Habar Jeclaa xidhan, Habar Jeclaa xidhan, Habar Jeclaa xidhan.
Waa laandheernimada.
Teeto Ilaahay siiyey. Waa layga baqayaa dee walaal, waa layga baqayaa dee.
Ha, waa islaamaha siigaysa ku tusaale qaataan.
Waana la arki doonaa.
Ma maqlaysaa, Lady Stanley?
Isaaqna waa joogaa.
Islaamihii siigaysan Lady Stanley ka mid tahay. Adigu siiga haddaba inasa.
Soomaali weynna way arki doontaa. Maalinta maxaabiista la soo daayo, maalinta maxaabiista la kala wareejisto, horta Fahiima si fiican umay raaxaysanina, ha baashaasho.
Iyo
Kadib maalinta maxaabiista la kala wareejisanayo halkaasaa lagu tirin doonaa, waa la arki doonaa inta ciidan xidhan. Habar Jeclaa xidhan, 400 oo nin baa xidhan, 400 oo nin baa kaa xidhan. 400 oo nin aniga isku meelka ii taagneyd maxay ahayd? 400 oo nin inta madaxa laga tiriyey
Ismaa qalbi kuwooda tursiismaa kuwooda ftada laga dhala.
Maya, aawa, maya, eeg, dhagayso, listen to mudgal. Kuwan aniga keligay la iga xidhay maqol gaaray ku xaraysnaayeen. Meesha tan dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala adkaaday.
8 bilood baanu anagu reerkaa garaacayna, ciil uma qabno.
Ka maqan, laakiin iyaga hablaha ka maqan ee Garxajiskan iyo dadkana ka sheekaynaysa hablaha ka maqan, innaga rag bay naga maqan.
Aniga waxaan la 400 nin, 40 nabadoonada mudgal, 400 nin aniga iga xidhan yaa madaxa ka tiriyey. Soo meesha dagaal kama dhicin? Soo ciidan qaran oo dhan may joogin? Soo lama kala yaacin? Soo nin walba qorigiisa muu qaadan? Soo wixii halkaa lagu qabtana wax isku jira maaha? Wixii halkan lagu qabtana xitaa Majeerteen Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Salaaman soo kumay jirin? Habar Jeclaa xidhan, Habar Jeclaa xidhan, Faysal baa xidhan, Habar Jeclaa xidhan. Inuu anigu hadalka igu badnaado, inuu anigu afka igu badnaado, laandheeranimadayda aniga i siinaysaa. Isaaqoo run baan anigu idiin sheegayaa. Dagaal sokeeyo markay noqotona annagu waanu isnaqaanaa. Daanyeer hurdow madayaa ku tiri dowlad baan ahay aan ku daafaco dabadayda joog. Allalalala, annagaa Habar Jeclaana la dhahaa. Hadday sokeeyo noqoto, hadday shisheeye noqotaba waanu buufinaynaa. Libinna annagaa sheegan karna. Annagaana shalay tolo Muuse Bixi garkii gumadda qabanoo nidhi kursiga iskaga deg, maxanjaa kuugu dhegsan ninkan ha fuulee. Ha kii maanta fuulayna hadduu doonayo inuu nagu baashaalo, dee ka yeeli mayno walaal. Meesha tan waa la wada leeyahay, xiis iyo maydhna waa la wada ilaashadaa. Sheekh Saxaaq madaxaasaa laga wada ilaashadaa. Cid meeshan gaar u leh ma jirto. Haddii laysu tanaasuli waayo oo midnimada Somaliland iyo wadajirka iyo waxaan ku idhi wanaagga haddii laga wada shaqayn waayo, wallaahi bilaahi tallaahi cid idinka fataxun inaysan jirin. Anigu Habar Jeclaana weligay baan dhiman jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi 30 sano ma gaarin baan ku idhi, iyadoo ilaa Galshaara laysku laynayo la dhimanayo baan caqliyaysta, iyadoo sabaayad la dubayaan caqliyaystay, iyadoo qori la sitaan caqliyaystay. Furintaa iyo jiiddaa cayna baan ku dhashay, labada indhood iyo beerkaa imadow aniga. Haa, anigu Gabile ma joogo, ma dibad caano la aada ma cabayo, xarshinna ma joogo, geel la iima maalayo. Baaruud baan aqaana iyo xabad, laahi oo bilaahi oo tallaahi, baaruud iyo xabad baan aqaana. Buuma dabagaaba intaan gashto baan sagaal sagaal isu dul saaraya hadday xitaa Isaaqa shooladayda soo galaan. Anoo naaga haddaan xabad ku dhufan karin marka la dilaan googoynaya. Mayagaa jecel aniga? Habar Awal oo dhan afkay
Taa inaadeer waaba u diyaarsanahay Isaaqan kale waxay damceen.
Habar Awal oo dhan afkay taagaysaa. Reerkii Habar Awal way noo dudayaan, afkay wada taagayaan. Bal maxaanu ku samaynay? Bal maxaanu u geysanay? Ceel Afweyn baa lagu soo shiro, Cira meesha la keenay. Gabarh baa haddeer halkaa ka degtay, waxay tiri waa in adeertay, waxaan kaa jecelahay bay tiri ninka Gadabiirsi, isagaa ku difaacaya, kugu difaacaya bay tiri jiidda. Ninka Gadabiirsi dee Muuse Bixi baa $200 siinayo, dee uu askari u ahaa. Muxuu aniga ii difaacaya ninka Gadabiirsi? Askari buu ahaa walaal, dee isagaa dantiisa meesha u yimi, waa nin reer Somaliland.
Maya, Habar Jecla nacaybka waa laga siman yahay. Isaaq Habar Jecla nacaybka way ka siman yihiin, aad bay uga siman yihiin arrintaa. Ciil iyo cadho badan baa laydiin qabaa.
Maxay lagu samayn karaa?
Haa, dee waxaan arkaya qoraalka habartii.
Dagaalkii anigu mar hore aan kuu sheegay, dagaalkii habarhabartii baa nalaga dhex arkay, xasuuq baa nalagu wadaa, waxaa la doonayaa in nala dabar jaro. Haa, waa waxaanu intaanu halkaa ka cararnay Qorilugud, inan yaroo Qorilugud jooga baa wuxuu ka tegay halkaa. Anigu waxaan la yaabanay malagan goonida ah ee magaca goonida lahaa ee nimanka Maxamed Abakar iyo nimanka Muuse Abokor Boorama ku laayey, ee Garxajiskii leyn waaye, Habar Awashii leyn waaye, Arabkii leyn waaye, Madhibaankii leyn waaye, ciidankii Somaliland oo intuu leyn waayey malaga annaga keliyana laynayey ee Boorama nagu dilayey. In adeer macaan, meesha tan waa ku talagal.
Dee maalintaa quustay waxay ahayd, maalintaa quustay waxay ahayd, maalintaa quustay waxay ahayd.
dowlad la yidhaahaa ma jirto. Annagaa nala xasuuqaya, annagaa nalagu socdaa. Annaguna walaalo codka ugu badan deegaanadayda laga keenaa. Isaaq oo dhan annagayna dawarsadaanayna baryaan. Ninkii maanta doonaya inuu madax noqdo waa inuu keeshadigaygii kastuunkayga dhex galaa dee. Ha, waa inuu annagana soo maraa. Ninkii doonaya inuu kursi fadhiisto, hooyadii kuma dhacdo inuu fadhiisto isagoo annagana soo mara mooyaane. Annagaa niikada ilaa badine. Ha, waa in anagu aad u niikinaayo, codadka u keenaayo, deegaanada uga soo gurnaa. Hadda niikada haddaanu joojino ka waran oo aan albaabkayga xidhanno?
Dib haddaad u dhimataan dad jira ma tihiin. Ma maqlaysaa tabar? Haddaad dib dambayso Somaliland ugu dhimataan iyo Isaaq haddaad dib dambayso ugu dhimato qof jira ma tihiin.
Anigu meesha in lagu wada hadlo lama rabo walaal. Dagaal baan rabaa inuu ka dhacaba, nin walba gurigiisa ha xidho. Soo maanta fiihime halkaa labada lugood intay isdul saaratay malaha hala ii keeno koob kafeeya. Soo naagta Garxajis anoo Habar Jeclaa markaan wada kaftanayo odhan mayso anagaa Fihiimana keennay, Faysalna annagaa xidhnay. Soo i odhan mayso. Soo tuu Faysal u dhimanaya maha u dhigbaxayay Isaaqnimadeedee. Damiirku xagee buu aaday?
Dee u sheeg Habartaa dajiyey sidatay, habarta lady steak sidatay, iska siigaysta, ugaaska guud isku qaawiya. Wax ma
Waxaan annaga waxba nagama gelin. Annaga habro waxba nagama gelin. Annaga Habru hadday naf leeyihiin raggoodaa wax difaaci lahaa.
Ah, u sheeg.
Meeshaan inaadeer macaan waa la wada xisaabtamaya. Meeshaan walaal waa la wada xisaabtamaya. Anigu adiga ila dardaarmay igu yiri meeg dambe kuguma arki karo, waa joojiyey.
Dhulbahantoo dhan hadday caayaan, awowayaal iga raalli ahaada baan leeyahay. Meeg dambe waa joojiyey, no way. Aniga mideeda karta mid baan kuu sheegaya, Xigmaawiyow, Isaaqa runta ma jecla. Laydhidan aad sheegaysa, habrahan aad ka hadlaysa, hoosta kasoo niikinaya, walaal, raggiina idin difaaci lahaa. 20 jir Habar Jeclaa kuumuu dhinteen haddaad rag leedahay. Ilaahay unbaad leedahay, ragna ma lihid. Run baa laguu sheegayaa annagu ka.